Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan page-ka Maxamed Faanbugax ama Jalaylka Case, waxaan leeyahay soo dhawaada. Ninkan waa Maxamed Maxamuud Faanbugax, afhayeenka ciidamada SSB ee Bilweyn Taabar Soclo miyuu ahaa awil soo maaha? Maxamed, waa aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, kulankaaguna farxad buu noo yahay. Galabta waxaan rabnaa, horta farxad bay noo tahay inaan halkan kugula kulanno. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga gaarka aadna siisay. Afaye, marka horta soo dhawow.
Waa dhowahay, adigu gormaad weriyaa noqotay?
Ma noqon weriye dee, waa baalka, waa telefoonkan yar baa lii keenayo. Marka waxaan is dadka bal su'aalo weydiiyo kuwa la hor orda noqon.
Haye, ini weriye weyn baad noqonaysaa baa deere.
Haa.
Haa, waan gartaa, waa dhowahay, aad iyo aad baa mahadsantahay abti. Waa dhowahay. Taliyaha SSB da qudhaadu soomaad ahayn dee? Ya, taliyaha SSB da yaa kuu magacaabay horta?
Adigaan iminka islaa su-aashaa weydiiyey.
Haye.
Horta afhayeenka ciidamada SSB ma afhayeenka yaa magacaabay?
Waaye.
Ma ciidamada SSB baa iska dhex gartay oo afhayeenka ciidamada SSB kuu magacaabay? Ma beesha ciidamada le baa kula jeclaatay? Ma adigaas kaga riyooday? Ma habeen buu kaa soo dul dhacay? Mise adigoo sitoon baad aragtay? Bal ka warran.
Wixii ciidamada SSB magacaabay ayaa afhayeenkana magacaabay.
Dee ciidamada FB, ciidamada SSB waxa magacaabay xoog iyo dagaal iska yimi buu haaye. Xoogga iyo dagaalka iska yimi baadna ku magacaabay.
Dee haddaa maxaan ahay? Mana afhayeenka SSB ahayn? Ya, maxaan ahay haddaa? Ya.
Waaya Maxamed, ma la odhan karaa ciidamadii SSB aad beryo dhan duurka ugu jirtay ee aad bushqada u sidatay ee waxa weeye aad halkaa adiga iyo rag kaloo fara badanoo maanta Burco jooga aad hor qayshaarnaydeen, ma la odhan karaa ciidamadii burbur baa ku yimi iyo hoos dhac baa ku yimi, maadaama raggii hormuudka u haayee saraakiisha magaalada oo dhan oo imika magaalada ku jirta adigo aad kow ka tahay, waxa weeye magaaladii ku wada jiraan, maxaa isbeddelka yimi, muxuu ahaa?
Horta wax ciidan burburi ma jiro.
Waaya.
Ciidamadii madanigu sidoodii bay degan yihiin, xilkoodii bay degan yihiin, nin kama imaan.
Waaya.
Waxa burburay waa dadkii iska fadhi ku dirirka ahaa.
Waaya.
Iyo dadkii magaalada iska joogay iyo dadkii Habar Jecle ee meelaha iska ordi jiray ayaa u haysta in ciidankii burburay.
Waaya. Waaya.
Waana been cad baanu leenahay, ciidanka ma burburin. Marka waan ka xumahay in dadka qaarkii ay dadka ka dhaadhiciyaan ciidamadii meeshii way kasoo guureenoo ciidamadii madaniga ma joogaan wadankii, oo ay dadkii soo booqan jiray iyo dhallinyaradoodii u iman jirtay iyo odayaashoodii u iman jiray ay u haystaan badankoodu inaan ciidanba aaggii joogin.
Waaya. Waaya.
Marka burburku wuxuu ku yimi waa dadka kale magaalooyinka jooga ku iman ciidamadii, annaguna shaqa ciidamada kamida iyo un baanu joognaa. Dee ragga sidiisa barna qoriguu qaataa, barna afka iyo afku ku dagaalamaa, barna arrin iyo hawlu u galaa. Marka ciidamadii way degan yihiin, mana burburin.
Ciidamadii waa degan yihiin, mana burburin. Waaya.
Marka wax allaale waxaas waa waxba kama jiraan. Waxa burburay waa dadkii kale meelahaas ka
ee fadhi ku dirirka ahaa. Waayahay Maxamed, fariintaad halkan ka diraysa aad gaadhsiinayso cidda ay khusayso ama ciidamada SSB leh maxay tahay?
Wallaahi dee horta abtiyo, inkastaan anigu aan beryahanba aan iska inaan ugu talagalay inaan iska aamuso.
Waaya.
Waana jeclaynba inaan hadlo, laakiin dee mar haddii aad i qabatay waa abti waan hadlayaa. Fariintaan diraya waxa weeye, dee horta dadkii waxaad moodaa in doorasho u shahaystay oo dagaaladii wixii laga aad moodaa in dheeg kale loo beeray.
Waaya.
Marka annaga qudhayadu markaanu tashanay ciidamada waxaan soo mar haddii dadkii kala furfur ku yimi oo xisbi iska kala raaceenoo doorasho dalkii u jahaystay, warniyo iska aamusa. Marka doorashada qudheeduna dee caqabadna way nagu leedahay haddaanu nahay ciidanka madaniga, faa'iidana way noo leedahay.
Waaya.
Caqabadna way nagu tahay oo dee maanta dad dagaal ku jira doorasho iyo arrimo in dee dadkoodii ka kala qaybsamaan dee waa nagu caqabad. Xagna faa'iiday dee tahay oo in dalkii doorasho ka dhaco, isbedel ka dhaco, waayo dadka dee Somaliland waa dad isku noola dee.
Waa sidaa.
So ciidamada SB iyo Habar Jeclo iyo deegaankuna dee waxay ku nool yihiin Somaliland.
Waaya.
Marka dhibta Somaliland soo gaadhaana iyagana waa soo gaadhaysaa.
Waaya.
Faa'iidada soo gaadhaana iyaga waa soo gaadhaysaa.
Waaya.
Marka annagu qudhayada waxaa sugan mar dadkii haddii doorasho iskaga jahaystay, war dalkana isbedel ha ka dhaco, doorashana ha ka dhaco. Dalku laba buuq buu galay, buuq siyaasadeed iyo buuq dagaal.
Waaya.
Marka waxaan bal horta dalkan in labadan culays miduun ka dego, barta taa doorashada ee aadka loogu hamuun qabo eega.
eega Waaya.
Marka waa abdi waxaan fariinta u diray waxa weeye, war dadka waxaa la mariyaa ciidamada madanigu waa doorasho diid, Muusaa samaystay, doorashadu kaga soo horjeedaa, waxaasay dadku shubaan.
Waaya.
War dadka Muusena ma samayn, ciidamada iskood bay u samaysteen, deegaankoodii bay difaacanayaan, dagaal lagu soo qaadiyo deegaankoodii loogu yimi baa ayaa sameeyey. Doorashana kama xuma, Xukuumadna kama xumaa inay dalka isbedel ka dhaco oo uu khilaafka iyo siyaasadda iyo arrimahan cakiran ka baxana iyagaaba hormuudka ah.
Waay. Waay.
Marka waxaan dadka uun leeyahay difaaca deegaanka iyo dadka iyo doorashada intaba ha loo taagnaado.
Ha loo taagnaado. Waaye Maxamed, ugu dambayntii waxaan ku weydiinaynaa su'aal kooban oo adiga afkaaga imika ka soo baxday.
Weydii.
Ciidamada SSB ma ciidamo sida kuwa qaranka oo kale ah oo waxa weeye ciidamo xukuumadeed ba mise waa ciidamo isbeddelka doorasho mid walba jihaday doonaan ka waxa weeye waa ciidamo madax bannaan oo ciday doonaan la qabsan karaa oo waxa weeye xisbigay doonaan u ololeyn karaa, waxa weeye kursiga la dooni karaa, mise waa ciidamo u qasban kuwa waa ciidamada SSB hadda kuwan kaala hadlaya, mise waa ciidamo u qasban kuwa xukuumadda oo sida oo kuwa xukuumadda oo kale ah oo ciidan qaran oo kale ah oo aan doorashooyinka iyo howlaha soo dhex geli karin?
Waay. Waay.
Dee su-aashaas rabaa inaan ku weydiino haddana.
No, waa kaaga jawaabayaa.
Waay.
Horta ciidan madanigu waa dee waxay ka dhasheen shacabkii deegaanka deganaa.
Waay.
War dadkii muwaadiniinta ahaa ee deegaanka deganaa ee codayn jiray wey.
Waay.
Waxayna ka dhasheen waxa weeye dee dagaal deegaankoodii ku yimi.
Waay.
Iminkana dee waxa weeye kamay bixin deegaankoodii oo dee cadowgii dee ay ishayeen dee ma burburine, way is ag yaaleenoo dee way isbaar eegtaan.
Waay.
Markaa sababay meesha uga tagaana ma jirto.
Waay.
Marka ciidamada markii ay samaysmeen ee meeshii degeen ciidamo shacab ay ahaayeen, ciidan rag ciidan aan u keenay, tababar baa loo sameeyey, hadday shiishka tahay, hadday hubka tahay, hadday darawalnimada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday dhibooga tahay, nooc walba aan ku tababarnaa. Waa ciidamo dhisan oo sidaa militarigu u dhisan yahay U dhisan maanta.
U dhisan. Waay.
Marka insha Allah waxayna ka mid noqon doonaan ciidamada waddankooda difaaca.
Waay.
Marka
Markaad leedahay waddankooda difaacama, waxay ka mid noqon doonaan baad leedahay ciidamada qaranka?
Dee Norway bay yihiinoo. Horta dadku waxay u ciidamada iyo ciidamada qaranka iyo kuwa shacabka waxay u kala yaqaaniin laba waxoo aan isku geli karin.
Waay.
Ciidamada madaniga iyo kuwa qaranku waa ciidamo isku mid ah, waxna ma kala aha.
Waay. Waay. Waay.
Laba ninoo walaalaabaa midna qaranka yahay, midna kuwa SSB da yahay.
Waay. Waay.
Marka waa ciidamo isku nool oo wada degan.
Waay.
Haddii alabka waxna ma kala ahaa.
Waay.
Inay dalka wada difaacaanna waxay keliya ku kala duwan yihiin waa kuwa mushahar qaatay iyo kuwa aan mushahar qaadan, farqiga u dhexeeya intaa keliya wey.
Waay. Waayahay daawadayaal, dhammaantiin waxaad nagala socotaan page-ka Maxamed Faanbugaax ama Jilaa'ilka Casi oo xagga YouTube-ka ah. Waxaan leenahay marka hore barnaamijkan sii fogee, sii share garee.
Aad iyo aad.
Haa.
Fogeeye, fogeeye.
Ayaanu leenahay.
Soo jeeso walaalkaagii.
Ha. Inaa beerku idi xanuunay.